Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doon waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka ugu waaweyn deegaanada Tigrayga, waxaa maanta ka dhacay dukhaymo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Itoobiya, kuwaasi oo lagu eedeynayo wadamo kaleeto in ay dowladda Itoobiya dhowaan siiyeen. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa kulankii golaha wasiirada ee afraad oo ama kalfadhigoodii afraad oo maanta magaalada Addis Ababa ka dhacay, ra-iisul wasaaruhuna uu goobjoog ka ahaa, iyo qodobadii looga wada hadlayna halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya, Dina Mufti, oo toddobaad kasta maalinta Khamiista ah war-saxaafadeed guud oo xaaladda wadanka Itoobiya soo saara, ayaa galabta war-saxaafadeedkiisa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid ahayd booqashadii Muuse Biixi Cabdi, kulanka 35aad ee Midowda Afrika toddobaadka soo socda la filayo inuu Addis Ababa ka furmo, iyo qodobo kaleetaba halkaasi kaga hadlay. Kuwaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daqiiqadaha soo socda muuqaalkan, saaxiibadiina la sii wadaaga. Aan ku bilowne ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo golihiisa wasiirada oo kulankii afraad ee caadiga ahaa maanta yeeshay kalfadhigoodii ayaa waxay kaga wada hadleen qodobo dhowra oo la xiriiray xaaladda guud ee wadanka Itoobiya, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaaladii iyo culayskii faraha badnaa ay kasoo yaraadeen, sidoo kaletana ay jiraan in wadahadallo la filayo dhowaan, xukuumaddiisana mar dhow la doortay, sidoo kaletana ay jirto caqabad ah xukuumaddu inay dadka isfahansiiso oo ay kasbato, ayaa waxaa inta badan looga hadlay qodobadan qodobo la xiriira adeeg gaarsiinta bulshada. Waxaa ka mid ah waxyaabihii lasoo qaaday dhinaca canshuuraha, wadooyinka, socdaalka iyo baabuurta, iyo sidii zaxmadda loo yareyn lahaa. Waxaa kaleeto oo lasoo qaaday dhinaca istiraatiijiyadda isgaarsiinta. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaabihii lasoo qaaday dhinaca korontada ama waxa luqadda Amxaariga lagu yidhaaha mabraadka, oo ah dhinaca laydka, ayaa iyadana looga hadlay. Qodobka ugu muhiimsanaa ee ay dul istaageen waxa uu ahaa oo laga dheehan karay maaga Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa dhinaca warfaafinta. Waxay soo jeediyeen kahaqabtirka bulshada ee dhinaca wargaarsiinta, iyada oo habka ugu habboon warbaahinta waddanka Itoobiya ay u tabinayso, waa sida ay hadalka u dhigeen. Taas micnaheeda dad badan ayaa waxay u arkaan in ay tahay cadaadis hor leh oo warbaahinta la saari doono, iyo sidoo kaleeto in dowladdu ay barabagandho fara badan warbaahinta ku gudbin doonto si ay shacabka u kasbato oo ay u qabsato. Waa mid ka mida qodobadii dooda ugu badani maanta ay ka dhacdo, waxayna dowladda federaalka ee go'aamisay in warbaahintu dowladdu ay noqoto mid hufan oo shacabka wakhtiga ugu habboon gaarsiisa macluumaadkeeda. Sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in wararka been abuurka ah iyo barabagandhada kasoo horjeeda hanaanka dowladnimada iyo weliba shuruucda kala duwan ee waddanka Itoobiya in wasaaradda warfaafintu ay arrintaas iyada wax ka qabato. Diiradda waxaa aada loo saaray wasaaradda warfaafinta iyo sidai arrimahaasi wax uga bedeli lahayd, qorshayaal muhimana uga qaadan lahayd arrimahaasi iyaga. Dhammaan qodobada laga hadlay maanta oo aad moodo in qodobka sida weyn looga hadlay kaa warfaafinta ahaa, waxaad moodeysay in golaha wasiiradu ay xilligan ku doodayaan ama ku doonayeen sidii ay saameyn waddanka qaybihiisa kala duwan ugu yeelan lahaayeen, dhinaca warfaafintana loogu bixin lahaa dadaalo dheeri ah si dowladdu ay u noqoto mid macluumaadkeeda garab wada warbaahinta kaleeto ee maxalliga ama tan dibadda ee wararka dowladda inay kasoo horjeedaan laga yaabo mar walba faafinaya. Dhinaca kaleeto, wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Dina Mufti, oo kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Addis Ababa, ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo la xiriiray xaaladda waddanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in wadahadallo laga gaaro xal guud ay soo socdaan. Waxaa kaleeto uu sheegay in xaalka waddanka Itoobiya uu fiican yahay, dadaallo kala duwanna dowladdu ay wado. Dhinaca dagaalada ma uusan aada ugu sii dheeraanin, mana soo hadal qaadin, su-aalo kala duwan oo laga weydiiyeyna ma uusan jawaabo rasmi ah ka bixin, laakiin hadalkiisu waxa uu caddaynayay dagaalada waqooyiga ka socda inay weli taagan yihiin, iyadoo aad mooddo inay is ilaalin aada u badan ka muuqato. Shirkiisa jaraa-id ayuu waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ahaa oo inta badan uu ka fogaanayay wax keeni kara xiisad ama xamaasad arrimaha wadahadallada iyo socdaalka la filayo dhammaan ku keeni kara.
Dina Mufti waxa uu soo hadal qaaday booqashadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay in uu Muuse Biixi soo booqdo Itoobiya micnaheedu aysan ahayn in Somaliland ay aqoonsadeen amaba qorshahoodii wax iska bedelay. Waxa uuna sheegay in habmaamuuska Muuse Biixi iyo soo dhoweyntiisa iyo imaatinkiisa Addis Ababa ayna wax saameyna ku yeelan doonin kuna yeelan karin, buu yidhi, xiriirka annaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya naga dhexeeya, sidii uu Dina Mufti hadalkiisa u dhig. Dina Mufti ayaa waxaa kaleeto oo uu soo qaaday arrinta la xiriirta xaaladda waddankiisa, gaar ahaan arrimaha amniga. Waxa uuna sheegay in marar badan ay kooxaha argagixisada ah oo TPLF uu qeyb ka dhigay iyo sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan oo xumaatada Itoobiya faafinaya ay doonayeen in ay Itoobiya ka dhigaan mid uusan amnigeedu wanaagsanayn. Laakiin waxaa taa been yiri, buu yidhi, kulanka 35aad ee Midowda Africa oo toddobaadka soo socda ka furmaya magaalada Addis Ababa. Taasi waa mid muujinaysa in Itoobiya nabad tahay, tusinaya xaaladda guud ee waddanka iyo wanaagga Itoobiya, tusinaya hogaanka iyo hormuudka ay Itoobiya wadamada qaaradda u tahay iyo urur goboleedka AU. Waxa uu sheegay kadib kulankaasi in ay dhammaan soo gebagaboobi doonaan. Itoobiya nabad ma aha, Itoobiya qalalaase ayaa ka jira, Itoobiya dagaallo ayaa ka socda ehli ah iyo wararka kaleeto ee dhammaan been abuurka ah ee nalaga faafinayo. Waa sida uu isagu hadalka u dhigay Dina Mufti, afhayeenka wadanka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Intaas ayuu inta badan shirkiisii jaraa'id qodobadii ugu muhiimsanaa ay ahayn. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay oo xiriirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto wadamada reer galbeedka isbedelkii ku yimid iyo reer bariga xiriirka ay la leeyihiin iyo xitaa kulankaas oo su-aalo kaleeto laga sii weydiiyey. Laakiin waxaa ugu muhiimsanaa labada qodob oo uu dhinaca Midowda Africa kulankooda iyo imaatinkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu uga hadlay ayay ahayd. Ugu dambeyntii, dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda weli waa ay taagan yihiin. Iska horimaadyo kala duwan ayaa ka dhacay xuduudda deegaanada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kaleeto gobolada galbeedka ee deegaanka Tigrayga. Laakiin TPLF waxa ay shaacisay in dukhaymo aada u tiro badan magaalada caasimadda ee Makale iyo magaalooyin kaleeto oo waaweyn oo ay deegaanka Amxaarada, aan idhahda deegaanka Tigrayga, in ay dowladda federaalka, gaar ahaan diyaaradahan duuliyaha lahayn, ay ka wadaan. Waxay soo jeediyeen weli Abiy Axmed dagaal inuu ku jiro, dhibaatada uu shacabkooda u geysanayana uu sii wado. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in arrimahaas iyaga wax laga qabto, lana sheegay in dagaalkii dhinac uu ka joogsaday, dhinacii kalena uu ka socdo. Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay weli dagaalka Itoobiya waa uu socdaa, laakiin waxaa kaleeto oo xaqiiqo iyadana ah in wada hadallo ay jiraan, isu soo dhowaanshana uu jiro, lana filayo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya in lasoo gabagabeeyo marka la fiiriyo kala dabqaadka dhinacyadan, iyada oo barnaamij ee kaleeto aan idinku sheegi doono haddii uu guul la saamaxo. Ee Qaramada Midoobay, xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka hadlay arrimahan, Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee Nigeria oo isaguna arrimahan ka hadlay. Waxyaabahaasi oo dhan ayaan soo qaadan doonaa oo Midowda Africa ay u xil saareen, mas-uulka ay Midowda Africa u xil saareen arrimahan. Qodobadaas bal mar kale ayaan eegi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.